Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Maanta barnaamijka dhammaantiis gebi ahaantiis 55-ka daqiiqa ee noo haray ku dhowaad waxaan ku soo qaadanaynaa oon ku marti qaadnay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo aqbalay inuu dhegeystayaasha BBC da si toosa ula hadlo. Marka ugu horeysa dhegeystayaal, waxaan jeclahay in aan soo wada dhoweyno ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Cali, kusoo dhowo barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Yuusuf.
Ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinayaa in aad aqbashay fursaddan aad dhegeystayaasha u siisay in ay ka bogtaan wixii dhaqdhaqaaq ah ee dowladda Soomaaliya ay waddo iyo wixii u qabsamay intii u qabsoomi waday intaba. Barnaamijkanna waxaa dhegeystayaal aan idin ballan qaadanaa in waktiga haray aan su'aalihiina kusoo qaadano oo aad ra-iisul wasaaraha toos ula hadashaan isagoo fadhiya magaalada Jowhar. Laakiin marka ugu horreysa waxaan jeclahay intaanaan su'aalaha u gudbin in aan bal isxusuusino dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi madaxda ka yahay tan iyo markii la sameeyey waxyaabihii u qabsoomay ama waxyaabaha u qabsoomi waayey ama arrimaha hadda hor yaalla. Bal wariyaha BBC da ee hadda ku sugan magaalada Jowhar, Xasan Bariise, oo ra-iisul wasaaraha la fadhiya, inuu noo soo koobo dowladdu ilaa iyo hadda waxyaabaha u qabsoomay ama xaaladda ay ku sugan tahay.
Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Shibis, xaafadda Manabolyo, sanadkii 1952-kii, isagoo waxbarashadiisii hoosena ka bilaabay dugsiga Xamar Jajab ilaa uu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka soo baxay kuliyadeedii xanaanada xoolaha sanadkii 1978-dii. Cali Maxamed Geedi waxa uu saaxada siyaasadda ku soo galay si lama filaan ah xilligii uu soo gabagaboobayey shirkii kooxaha Soomaalida ee muddada 2da sano ka badan ka socday dalka Kenya. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa waxa uu ra'iisul wasaare u magacaabay Cali Maxamed Geedi 3dii bishii Nofembar sanadkii 2004-tii, laakiin magacaabistaasi ma aysan noqon mid raagta oo isagoo aanan weli soo dhisin golihiisii wasiirada lana horgeynin baarlamaanka ayay xildhibaanadu kalsoonidii u diideen. Taasina waxay calaamad la fududaysanayay u ahayd khilaaf siyaasi ah oo gunta hoose ka soo shidmayey. Mar labaad ayaa wada tashiyo hoose oo dheer kadib misana Cali Maxamed Geedi loo magacaabay ra'iisul wasaare 13-kii Disembar ee isla sanadkaasi, waxaana kalsoonidii golaha baarlamaanku ay siiyeen 13-kii bishii Febraayo sanadkii 2005-tii. Markii ay dowladda Cali Maxamed Geedi heshay kalsoonidii ay ku shaqayn lahayd ayaa waxaa durbaba soo shaacbaxay khilaaf siyaasi ah oo xoog leh, iyadoo ay dhaceen muranno badan oo salka ku haya sidii Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Muqdisho loo nabadayn lahaa iyo ciddii ku lug lahaan lahayd nabadayntaasi. Waxaana la diiday in ay Soomaaliya yimaadaan ciidamo ka socda waddamada deriska iyo in ay dowladda si kumeel gaar ah u degto Baydhabo iyo Jowhar ilaa inta Xamar la nabadaynayo. Khilaafkani waxa uu meel sare gaaray markii ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo qayb ka mida xubnaha golaha baarlamaanku ay degeen magaalada Jowhar, qaarna ay Muqdisho degeen, dabadeedna uu bilowday dagaal xagga afka ah. Waxaase uu khilaafkani ka sii daray markii ay dowladdu bilowday inay ciidamo urursato si ay ugu talagasho inay u hanato maamulka dalka, iyadoo ciidamada qaarkoodna oo weliba laga keenay dhinaca Puntland laga soo tallaabiyey xadka dalka Etoobiya, taasoo shaki weyn ku abuurtay qaybtii kale ee dowladda ee Muqdisho uu saldhigoodu ahaa, kuwaasoo iyagana bilaabay hub urursi iyo xitaa in mararka qaar dagaal inuu bilowdo qarka loo fuulo. Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka, wax uu Muqdisho booqday laba jeer ilaa intii loo magacaabay xilkaasi, laakiin labadaasi jeerba waxaa dhacay qarax ay dad ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen. Cali Maxamed Geedi iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo qaar ka mida xubnaha baarlamaanka ayaa hadda ku sugan magaalada Jowhar, qaar kalena waxay joogaan magaalada Muqdisho, iyadoo khilaafka jiraana uu yahay mid aanay xitaa hadda cidi ku howlanayn, lamana saadaalin karo rajada amaba waxa ay dowladda Cali Maxamed Geedi ku dambayn doonto. Xasan Bariise, BBC, Jowhar.
Waa hagaag, wariye Xasan Bariise. Haddaan intaa kaga gudubno, markan waa ra-iisul wasaaraha iyo dhegeystayaasha ayaan u kala dhex bixi doonaa, iyadoo su-aalaha maaragtay dhinac walba ay ka iman doonaan. Markan waxaan jecelahay marka hore inaan sheego dhegeystayaasha barnaamijkan hadda la socday hore aan email usoo dirin in fursad aan u siinayno inay soo diraan hadda telefoon hadday doonayaan, ayagoo soo wici doona 44 oo ah dalkan Britain nambarka lagu soo galo, 20 78 36 02 15. Waa telefoonka nambarkiisu yahay 44 20 78 36 02 15, iyagoo weydiin doona su'aalaha ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi.
Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan u yeero dhegeystaha la yidhaahdo Cabdi Muuse oo dalka Canada naga soo wacaya. Cabdi Muuse, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, waa mahadsantahay.
Ra-iisul wasaarihi wuu ku maqlaa. Su-aashaadoo kooban, walaal.
Mudane ra-iisul wasaare, horta marka hore waa salaaman tahay. Waxaan ka bacdi ah waxaan su-aasheeda kusoo koobanaya anoo sii fadheeraynin sida tan. Soomaaliya waxaa ka maqan dhul iyo dad weli gacanta ugu jira dalal dariska la ah sida Kenya iyo Etoobiya. Qaabkii gacantooda ay ku gashay in la isweydiiya uma baahna hadda, choicekoodana may ahayn kolleyba. Dowladaha Soomaaliya soo marayna waxay gebi ahaantood ka wada sinaayeen meel kasta iyo waqti kasta ay joogaanba inay xoog badan saaraan sidii loo soo celin lahaa dalka iyo dadka maqan, waana siyaasad ay ka midaysnaan bay ahayn. Haddaba adiga shaksi ahaan iyo ka siyaasi dowlad ahaanba.
Waan gartay, Cabdi. Su-aashaadu waxa weeye ra-iisul wasaaraha siyaasadaada ku wajahan dhulalka dadka Soomaalidahi ay degan yihiin ee dalalka dariska nala ah. Ra-iisul wasaare Horta su-aashaasaa ka jawaaba ra-iisul wasaaruhu.
koowaad.
Su-aashu waa su-aal marmarka qaarna la dhihi karo waxa macquul, marna aan macquul ahayn. Dalalku waxay maqnaan jireen, dadka iyo dalka dalalka Soomaaliyeed waxay maqnaan jireen waagii gobonimo doonka, laakiin sidii gobonimada dalku u qaatay, dalalka deriska nalaha iyaguna gobonimo ay qaateen. Kenya waxaa ka mid ah deegaan iyo dad Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Kenya ka mid ah. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxaa ka mid ah deegaan iyo dad Soomaaliyeed oo ka mid ah Jamhuuriyadda Etoobiya. Marka u malayn maayo arrintaasu inay arrinta hadda macquula tahay. Dadkaasu waxay ka mid yihiin dowladaha deriskeenna ay ku haystaan xorriyadooda, marka gumaysi kuma jiraan. Sidaas ayaan qabaa. Siyaasad dowladda cusub ku wajahan oo arrimaha wax ka bedeli doonta ama ka bedelaysana ma jirto.
Cabdi Muuse.
Marka ma waxaad leedahay hadda kuma hoos jiraan gacan shisheeye ee doorashadooda ayay ku raacaan iyo dantooda? Taasi waa iyaga, laakiin adiga ka dowlad ahaan, haddii baan anigu iska dhigo kuwa iyaga u hadlaya oo aaminsan weli inay ku hoos jiraan gacan shisheeye oo aanay marnaba tooda aadin, adiga siyaasiyan iyo ka dowlad ahaan sidee baad rabtaa inaad ku wajahdo, haddii baad rabtaa inaad wajahdo?
Sabab loo wajaha ma jirto. Haddii wax dhibaato ahi ay jiraan dadka iyo deegaanada Soomaaliyeed ee ka tirsan dowladaha aan soo sheegay deriskeenna, waxaa xaq ah inaanu la macaamilno, dhahno dadka iyo dad deegaanka Soomaaliyeed oo idinka tirsan, haddii dhibaata jirta xaliya, inaan wax la xalino diyaar aan nahay. Laakiin ma jirto siyaasad dowladda federaalka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo ku wajahan arrintaas wax ka beddelkeeda. Geeska Afrika ama bariga Afrikana waa ka daaliyey khilaaf iyo buuq iyo conflicts. Marka ma loo baahna mar dambe waxaas inay kusoo noqdaan oo deganaanshaha aqliimka ay wax noqoto dhibaata gaarto. Sidaas ayaan kusoo gabagabay lahaa su-aashaada jawaabteeda.
Waan gartay, ra-iisul wasaare. Cabdi Muuse, adigoo tixgelinaya dhegeystayaal kale oo fara badan oo sugaya, su-aashaada labaad oo kooban weydii oodan kusoo Haye.
laaba. Labaad ma sii dheera. Waxa ay kusoo kooban tahay inaan ra-iisul wasaaraha weydiiyo, haddiiba si kastaba ay ku dhacday ay xubnaha baarlamaanka ee dowladda federaalka kumeelgaarka ay xilka kaga qaadaan, ujeedo kastaba ha ku timaadeen, ma aqoonsan doontaa mise waxaad diidi doontaa sidii markii hore ee go-aankii ay ku gaadheen bishii May 17-keedii?
Taas laakiin xilka lama qaadin, Cabdi Muuse, soomaha? Ra-iisul wasaaruhu isagaa jagadiisa haye. Cid hadda tiri xil baa laga qaadana ma jirtay baarlamaan fariistay taa markeeda.
Cabdi Muuse su-aasha iskama leh, waa loo soo dhiibay ila tahay.
Waxay ila tahay kolley markii taa hadday dhacdo ayaan ka hadli karnaa, hadda lama taagna. Waxaan jeclahay inaan u gudbo dhegeystaha ku xiga oo ah Maxamed Ibraahim Macalin oo jooga dalka Sweden. Maxamed, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlayaa, Yuusuf. Adiga iyo ra-iisul wasaaraha waa idin salaamaya. Waa guddoomiyaha jaaliyadda Luuliya ee Sweden.
Su-aashaada u gudba, Maxamed, waa adigoo mahadsan.
Waxa weeye, ra-iisul wasaare, waxaan ku weydiinayaa siyaasadda maanta Soomaaliya ka taagan waa la wada soconnaa. Daraate waxaa tagtay, wiigii lasoo dhaafay waxaa tagtay Muqdisho, adiga iyo wafdi aad hogaaminayso. Wafdigii weerar baa lagu qaaday, waad ka badbaaday, waa Alla mahadii. Waxa weeye, laba jeer oo aad tagtay laba weerar baa lagugu qaaday, labadii weerar waad ka badbaaday, balse soo lama dhihi karo waa ayaan daro laba maar oo tagtay oo laba weerar lagugu qaaday, halka guddoomiyaha baarlamaanka oo gobolka u dhalan uu dhowr jeer safar ku tegey wax weerar ahna aan lagu qaadin?
Marka su-aashaadu waa maxay, Maxamed? Lama weerar guddoomiyaha, adiga maxaa lagu weeraraa miyaad ka wadaa?
Ha, yani maxaa isaga loo bartilmaameed uu yahay ra-iisul wasaaruhu?
Ra-iisul wasaare, maxaad ka leedahay jawaabtaas, su-aashaas?
Waxay bartilmaameed iiga dhigteen, sidaan aaminsanahay, dalkani dhibaatooyin ayuu soo maray 14 sano jirsada iyo ka badan. Marka siyaasadda xukuumaddan madaxda ka ahay ayay khasab ku tahay inay wax ka beddesho xaaladda dalka Soomaaliya. Marka qof isbeddel samaynaya waa khasab cadow ayuu yeelanayaa. Ra-iisul baarlamaanka howshaas howl asaga u taalla ma aha, asagu waa sharci dejiye. Marka in la dejiyo dalka oo la nabadeeyo oo dowlad Soomaaliyeed hirgasho, cadow diidan ayaa howlaha maleegay. Waxaa kaloon ugu bishaaraynayaa shacbiga Soomaaliyeed inay yihiin dad fulayaal ah, sidaan horeba u tilmaamo, waayo wax weerar toos ahoo ama ciidamadii ilaalinaya nabadgelyada ilaalinaya ama aniga iigu socda mahayne, miina dhigid iyo qarxis iyo dad tuugaha wax tuureyna ay ahayn. Marka waxaa taasu ma noqon doonto mid niyad jibisa dowladda federaalka ee kumeel gaarka ee Soomaaliya. Shacbiga Soomaaliyeedna ilaa nafteenna aan hurayna inaan xaaladda Soomaaliya wax ka bedelo.
Ra-iisul wasaare, waxaa horta na soo gaaray iimaylo aad u fara badan oo 1000 ku dhow oo su'aalo ku weydiinaya. Lama wada dhex mari kara, laakiin qaar badan oo ka mid a arrintan ayay ku saabsan yihiin, oo ay ka mid yihiin Cabdulqaadir Yaasiin, oo ay ka mid yihiin Cabdulaahi Ismaaciil, oo ay ka mid tahay Sahra, ay ka mid tahay, ay ka mid yahay Cusmaan Warsame, ka mid tahay Faadimo Cabdulaahi. Marka dhinacyo kala duwan ayay ka fiirinayaan. Qaar waxay ku leeyihiin, yaad u malaynaysaa waxan inay ka dambeeyaan, waayo ciddan ku weeraraysaa?
Horey ayaan u sheegay in arrintaasu ay aheed arrin ay samaynayaan kolleeto dad Soomaaliya nabad iyo dowladnimo u diidan, laga yaabo inay la xiriiraan argagixisada caalamka ah. Guddi ayaan u magacaawna, sidaan hore u sheegay, oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha ah. Iyaga ayaana baaritaankii ku jira, iyaga ayaan ka sugaynaa ciddii arrintaas ka dambaysa iyo waxa ay natiijo ku soo saaraanba baaritaankooda.
Su-aalahan qaar ka mida waxay ku leeyihiin, ma laga yaabaa inay ka dambeeyaan qolyaha magaalada Muqdisho inaysan nabadgelyo ahayn jecel inay muujiyaan, oo siyaasad ahaan aad adigu isku qayb tihiin?
Anigu cidna far ku fiiqmayo, wixii baaritaanka uu soo saara ayaan ku camal fali doonaa.
Waa hagaag. Inta haddaan uga gudubno su-aashaas, waxaan jecelahay inaan markan u gudbo Shaafici Maxamed Abshir oo magaalada San Diego ee dalka Maraykanka naga soo wacaya. Shaafici, waqti hore ayaa joogtaa waan u malaynaya, 6dii subaxnimo ee agaheeda.
Ha, waan joogaa, Yusuf Garan.
Waxaad u toostay inaad ra-iisul wasaaraha su-aal weydiiso. Su-aasha ku gubaysaa maxay tahay?
Su-aasha gubaysa waxa weeyaan, ra-iisul wasaare horta marka hore waan salaamayaa. Salaam bacdigeed, waxa weeye waxaan weydiinaya, su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, maadaama ayaan isku dayay ra-iisul wasaaraha inuu waxa weeye xukuumaddiisana ka mid ah iyo wasiirada waxa weeye hubaysan uu la kulmo, ayagana ay diideen inay la kulmaan, tilaabada xigta maxay tahay uu ka qaadayo, maadaama ay dheheen inaysan la kulmeen, isagana uu yidhi waxa weeyaan tilaabad ka qaaday? Tilaabada dadka waxa uun idaacadda loo sheegaa mise waxa weeye wax official dhici doono? Tan labaadna waxa weeyaan, maadaama airportkii
Tan airportka ma usoo laabanaa? Ma middan hore wasiirada wuxuu ka samaynaya ra-iisul wasaaruhu aan weydiino. Ra-iisul wasaare.
Go'aan ayaan ka soo saarnay shirkii Villa Soomaaliya lagu qabtay ee xubnaha golaha wasiirada ee magaalada Muqdisho jooga aan la yeeshay, kuwii ila socda iyo kuwaan meesha ugu tegaba. Go'aankaas waxaa ka mid aheeda inaan tallaab ka qaadi doono. Wakhtiga aan ka qaadayo iyo meesha aan uga qaadayna waa wax aniga ee khuseeya, marka ma aha wax saxaafad khuseeya.
Haye, Shaafici.
Su-aasha labaad aan qabo waxa weye, ra-iisul wasaare, maadaama la yidhi airportada Dayniile iyo Ceel Axmed, Dayniile weli waxaan ognahay oo muuqaalnagu ah inay shaqayso oo diyaaradihii caadi usoo degaan. Hadalkooda ma loo qaadan karaa isagii madaxweynaha in waxa weeye hadal iska sheegay, maadaama aysan wax go-aana lagu soo saarin airportada?
Haye, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi.
Su-aashiisu waa khaldantaa saaxiibka hadlaya, waayo ma aha madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi waxaa go'aanka ka soo saaray eerborada uu sheegay. Wuxuu ahaa heshiis ay galeen dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya.
Oo codsigiina ku yimid.
Oo waxay ka mid tahay heshiiska labada dal galeen, wixii shaki gelin kara amniga arrimaha la xiriira iyo mukhaadaraad iyo waxyaabo dhib u keeni kara labada dalba in laga hortago. Dowladda Kenya ayaa go'aankaas gaartay iyadoo fulinaysa heshiiskii labada dal galeen.
Marka waxaan jeclaan lahaa inuu sidaa sax ah u dhigo qofka su-aashaas qabay. Intaas ayaana ku koobaya.
Laakiin ra-iisul wasaare, su-aalo badan iyadana mawduucan ka yaalla waxaa ka mid a airportka Dayniile oo kale. Haddaan tusaale usoo qaadno, kan Baledogle la mid yahay oo dad iyagu iskood u samaystay ama u qabsaday ay maamulaan. Kan wuxuu la mid yahay number 50, wuxuu la mid yahay kan waqooyiga Muqdisho ku yaala. Maxaa airportkan iyo kan Ceel Axmed oo keliya loo bartilmaameed looga dhigtay?
Siyaasadaha dowladuhu waxa ay ka shakiyaan ilaa ay hubiyaan go'aana ay ka qaataan. Shaki ayaa ka jira labada aeroboorba. Wixii ka soo baxana dib ayaan uga sheegi doonaa shacbiga Soomaalida iyo beesha caalamka.
Waxaan jecelahay markan in aan u gudbo dhegeysta magaalada Muqdisho ka soo hadlaya, Cali Macalin Xasan. May maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan.
Cali, maxaad ra-iisul wasaaraha weydiinaysaa?
Ra-iisul wasaaraha waxaan rabay inaan weydiiyo laba su-aalood. Tan hore haddaan qaato, waxay la xiriirtaa qaraxii isbartiibada ka dhacay. Waxaa jirtay ra-iisul wasaaruhu iyadoo maaragtay dadka qarax ku dhacay oo maaragtay dhiigoodii iyo hilibkoodii ay dhex galgalanayaan, qaar ka mida qaarna ay qaadayaan, wixii xoogga lahaana ay baxsadeen, inuu ra-iisul wasaaruhu yidhi waxaan doonaya inaan khudbadayda sii wato, inkastoo ilaadu ka diideen oo halkaa laga qaaday. Marka taas waxaan ula jeeday macnaha sidee u arxmanaya oo dadka ugu naxariisanaya nin macnaha sidaa yeelaya?
Cali, ma joogtay adigu stadiumka maalintaas?
Maya, idaacaddan kala soconay. Dadku idaacadaha si toosa u dhegaysanayeen, macnaha inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ha ku wada jirno.
Ra-iisul wasaare, arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaas waxaan ka leeyahay, geesi maaha ninka su-aasha i weydiinaya, sababtoo ah isagoo meel ka hadlaya ama duruus bixinaya haddii lamayeeriga uu ku soo dhaco dhagax inuu carari lahay buu muujiyey. Anigu jugta markaan maqlay waxaan hubinaya jugta inay tahay mid dhibaato geysanaysa iyo inay yihiin wax iska dhacay. Markaan arka dadkaygii oo dhiig ka socdana waataan shirka xiray ee ka tagay. Marka ma uuna fahmina, waxaan jeclaan lahaa inuu aada uga fiirsado.
Marka waxaad leedahay dadka waad u raxmanayso, markii dhaawacaad ogaatay in dhaawacay dhimasha jirto waad joojisay hadalkii.
Waxaan arkaya ambalaasyo xerada dhex yaalla, isbartiibada dhex yaalla. Marka waxaan diidaya in dadku iska kala cararaane waxaan idhi dadka ha la qaado. Codkaygana waa la hayaa, dadkii ila joogana way maqlayeen. Marka aad buu khalad u fahmay qofka su-aasha.
Cali, taa ma ka qancday?
Taa waan ka raali gelinaya haddaan anugu khaldamay. Tan labaad waxa weeyaan, waxaa ra-iisul wasaaraha la sheegay inuu ka degay gaarigii uu la socday safarkii dhowaa, gaarigiina uu ka mid ahaa gawaaridii qaraxday. Sidaa darteed dadkii kula socday ee baabuurta ku halaagmay, haddaad adigu wax dareentay ama aada wax ogeyd, maxaad ugu sheegi weysay macnaha dadka walaalaha ee gaariga hadda wax ku noqday?
Ra-iisul wasaare, annagu warkaa ma maqal Cali sheegay. Ma jirta inaad baabuur ka degta intaan qaraxu dhicin?
Baabuurka waxaa ila saaray ra-iisul wasaare xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha Xuseen Maxamed Faarax Caydiid iyo wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Profesor Cabdirasaaq Cusmaan Xasan. Saddexdeenna mid degay ma jiro, gaariga qofi kama digin. Marka weli waxaan arkayaa ninkan saaxiibka ah oo su-aalaha weydiinaya inuu ka soo xiganayo su-aalaha meelo ila khalada.
Waa gartay Cali, halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan isla magaalada Muqdisho gudaheedaan ku leexanaynaa. Cabdalla Xaashi Xersi ayaa khadka telefoon ku jira. Cabdalla, waxaan jeclahay inaad ka hadlayso arrimo la xiriira maxkamadaha shareecada Islaamka.
Walaal Yuusuf, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdalla Xaashi Xersi Ikhlaas oo kasoo warramaya magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga Soomaaliya. Waxaan jeclahay adiga ra-iisul wasaaraha inaan weydiiyo marka hore laba su-aalood anoo soo kala hormarsana, weliba aada u gaagaaban yihiin. Ra-iisul wasaaraha waxaan weydiinayaa, ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynaha iyo weliba kuwa kuwa fekerka ee jooga magaalada Jowhar, waxaad noo sheegtaan ama markasta ku andacootaan in ay macnaha ay qaldan yihiin oo ay dastuurka iyo charterka ay jebinayaan kuwin kasoo horjeeda ee jooga Xamar, ayaguna sidoo kale way ku eedeeyaan sidaas si lamid ah. Marka su-aashaan jeclaa inaan weydiiyo waxay tahay, waa maxay asbaabta ama sababaha diidan inaad intaa xagga iska dhigtaan waxyaabahan artikaladan ay kusoo heshiiseen, aad macnaha maxaa la dhihi jiray sheeg aad ku xukuntaan dadka shareecada Islaamka oo ah t eeb usoo dejiyay in koonkan lagu maamulo? Waa ta koowaad taasi.
Tan kowaad horta ka jawaaba. Ra-iisul wasaare, arrintaa maxaad ka leedahay? Shareecada ma ka dooranaysaan dastuurkiina?
Horta waan saxayaa qofka ila hadlaya. Magaca jamhuuriyadeed qof ma bedeli kara. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ilaa hadda la yidhaahdaa. Jamhuuriyadda meeshuu ka keenay magaca kale isaga ayaa jira, isaga ayaa jirtaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed referendum inta loo qaado ay qaadatana, waa waxaana waxba ka qabin. Axdiga kumeel gaarka ah ee Soomaaliya waxaa ku qoran shareecada Islaamku inay tahay diinta keliya Saldhigna u ah dhammaan shuruucda dalka. Marka jahawareeriska shacbiga lagu haya ee siyaasad ay kooxa wataan diin looga dhigaya anigu ma aaminsani. Midda kale, khilaafaadka fikirka ee kooxaha uu sheegayo, horta kuwa Jawhar jooga iyo kuwa Muqdisho jooga in lagu nanaabo maaha. Xukuumaddu dhammaan gobollada dalka ayay joogtaa kana shaqaynaysaa. Muqdisho kuwa jooga ahi waa kuwa xukuumadda ka tirsan iyo baarlamaanka oo weliba samadoon ah. Marka haddii farakutulis ay jiraan, nabad iyo dowladnimo iyo qarannimo aan rabin, macnaheedu maaha in ummadda ay jahawareeriyaan kooxaha aan filayo inuu ninka ila hadlaya ka tirsan yaho oo ku mintidaya ee Islaam lama ahe, gaala meesha joogta iyo dowladdu gaalo waaye. Marka waxaan uga digi lahaa inay dadka naga jahawareershaan. Soomaaliya islaamnimadu kuma cusba, kumayaal sano iyo kumayaal sano ayay jirtaa. Marka waxyi cusub oo soo degana ma jire. Waxaan jeclaan lahaa diinta islaamka inaan laga gelin khalad, shacbiga Soomaaliyeed aan lagu jahawareerin.
Cabdalla, arrintaa ma ka qanacday jawaabta lagu siiyey?
Taas waxaan jeclaa, Yuusuf, tan kale in raacsado inuu raacso mid aad iyo aad u gaaban. Waxaan jeclaa horta, anigu qolooyinka uu sheegay kama tirsanin, laakiin waxaan ahaa nin muslim oo mu'min oo muwaxid oo doonaya in dalka shareecada lagu dhaqo. Marka haddaan u gudbo, Yuusuf, waxay tahay tan kalan weydiin rabo. Waxaad noo sheegtay adiga in laiska dhaafi
Qofka aan mu'minka ahayn waa kuma oo sheegayso marka?
Ninka Yuusuf, waxaan jeclahay dowladdii laga soo bilaabo 60-kii ilaa kuwii ka dambeeyey waxay noo sheegayeen in shareecada islaamka ay u tahay base. Marka maxay tahay dastuurkan iyo jaartaradan balaayo, maxaa la jira, 72-da article oo ku taala, ma shareecada dhamaystiran? Cali Geedi warka ha caddeeyo. Ma farana fil kitaabi mishan Ilaahay yiri.
Ra'iisul wasaare, dastuurkuma wuxuu kaamilaya oo kabayaa buu ku leeyahay shareecada islaamka?
Axsaabta siyaasadeed ee diinta islaamka ee ku andacoota anigu warkooda qaadan maayo. Shacbiga Soomaaliyeed ayaa la weydiinayaa in diin cusubi soo degtay oo waxyi cusub soo degay. Annagu fikirka aanu qabno iyo axdiga waxa ku qoran waxa weeye shareecada islaamku inay tahay diinteenna islaamka, saldhigna u tahay shuruucda dalka, hirgelinteedana layska sugi maaye. Waa kuwa ay dadku isku dayayaan inay carqaladeen oo dowladeyna dalka ka hirgelin iyo nabad midnaba. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan lagu gagaban kitaabka islaamka, kitaabka qur-aanka inaan lagu gagaban. Ee hadday xisbi siyaasadeed yihiin qolyaha ku andacoonaya arrimahaasu, inay furtaan xisbigooda wakhtigii la gaaro ay siyaasadda u tartamaan. Waan ognahay inay yihiin awoodoon oo siyaasad iyo waxaa ka shaqaynaya.
Cabdalla Xaashi, waad maqlaysaa soo maaha?
Si wacan, Yuusufow.
Adigu laakiin waad la socotaa dastuurka inaan ra'iisul wasaaruhu qorin oo isagu mas-uul ka ahayn in qoritaankiisa. Arrinta macnaha dabcan waa arrin baarlamaanka u taalla iyo dadkii dastuurka ansixiyey, soo kula maaha?
Horta aad iyo aad umahadsan tahay ninka la yidhaha Yuusuf Garaad Cumar Axmedow. Runtii arrintan oo arrin dhib badan waaye. Yaana la sugin wax macnaha inay ka yimaadaan dowlad dalkan. Ilaahay wuxuu usoo dejiyey in lagu dhaqo shareecada islaamka. Shareecada islaamka inta lagu dhaqaayana nabadu ma ka imaanayso. Sababtu waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum zaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun hum alfaasiquun." Ilahay intaas fircanshay. Marka waxa waaye, wixii Ilaahay soo dejiyey ciddaan doonayn in wax lagu xukumo ama dhayso waa siyaasad ama waa xisbi siyaasad ha noqdaan. Sida waxaan kuu sheegaya, waxaan ma rabna annagu inaan noqono dowladihii reer Yurub ee jira qarniga 16aad ee kala dhahaya diintii dowladda hala kala saaro. Macnaheed diinta Ilaahay wuxuu koonkaa usoo dejiyey in lagu xukumo diinta islaamka. Diinta islaamka waa in noqoto shareeca waxa Ilaahay makhluuqan usoo dejiyey, gaar ahaan ummadeennan oo Ilaahay muslimiin uu minceeyey. Inta laga helayo shareecada diinta islaamka wax ku noqmana waxa waaye waa inaan waxba isku qabeen umalaynaya. Sababtu waxay tahay
Waan ku gartay.
Su-aalaha ayaan sugayaa, ma rabo inaan
Miyaa ku dhiman, Cabdalla, marka ra'yigaaga dhiibatay?
Wallahi ra'yigii waa dhibtay, su-aalihina intaas iga yihiin. Runtii waxaan u sheegaya oo keliya Cali Geedi iyo inta anu ma kala saarayo baarlamaan iyo dowlad iyo maxaa iyo madaxweyne ma u kala saarayo. Inta aniga shaksiaan ahay, shaksiaan ku hadlaya, ma garatay, Yuusuf? Marka waxa waaye inuu
Yuusuf, haddayna su-aala jirin, waxaan jeclaan lahaa inaad waktiga iiga faaidaysa ka faaidaysato.
Waad gartay, waad mahadsan tahay, Cabdalla.
Khudbad anigu meesha uma soo fadhiisto.
Halkaasaan way gudbaynaa. Waxaan jecelahay isla mawduuc kaloo la xiriira maxkamadaha. Dhegeyste Cabdulqaadir Mayow la yidhaahdo Coonka oo ka soo qoray Boosaaso wuxuu ku leeyahay.
Magaalada Muqdisho waxaan ka warqabnaa buu leeyahay, isaga iyo dhegeystayaal kalena si kale u dhigeen, laakiin nuxurku wuxuu noqonayaa magaalada Muqdisho waxaan ka warqabnaa iyo Jowhar hadda dowladda khilaaf ku dhex jira iyo rag isaashaystayna jiraan, laakiin waxaa jiru ku leeyahay maxkamada hubaysan oon labada gruub midna ahayn oo sugayo u gaar ah oo qoladii hadhow uun timaada doonaysa inay ayaguna gooni ula dhiyalgareeyaan. Marka maxaad uga tala gasheen maxkamadahaas ayuu leeyahay hubaysan ee magaalada Muqdisho ka jira?
Maxkamadaha islaamiga ahu inta badan waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah qaba in ay dowr ka cayaaraan arrimaha garsoorka ee weliba midka islaamiga ah ee dowladda. Waa soo dhoweynaynaa, waanu tixgelinaynaa, laakiin kuwa kitaabka Alle raba inay ugu gabadaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku inqilaabaan ee dagaal iyo balaayo ka dhaliyaan, kuwaas weeye kuwa aan farta ku fiiqaya. Laakiin maxaakimta islaamiga ah ee caadiga ah ee shareecada islaamka inay dowladda ku soo dhoweeyaan oo ku hirgeliyaan dalka ay raba, kuwaasu waxay ka mid yihiin ururada ama qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo saldhigga u noqonaya dowladda federaalka ee kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Dalka Congo waxaa naga soo wacay Xoosh Cabdi Farcad. Xoosh, magaaladee joogtaa?
Waxaan joogaa, Yusuf, Beni, magaalada Beni.
Oo dalka Congo ku taala, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo.
Saas weeyaan, saas weeyaan.
Ra-iisul wasaaruhu waa ku maqlayaa, su-aashaadu maxay tahay?
Yusuf, waa ku salaamaya horta, ra-iisul wasaarahana waa salaamaya. Midda kale, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa marka dadka horta fikradoodu way kala duwan yihiin, marka fikrad qalad qof hadduu weydiiyo inuusan u jawaabin oo uusan dhihin waa laysa dhiibay ama waa qaldan yahay ama qofkaas hadlayo waa fulay, inuusan dhihin horta ka codsanaya marka koowaad.
Xoosh, waa tala taasi, su-aashaada gudub.
Su-aashayda waxa weeyaan, maadaama ra-iisul wasaaraha laga soo qabtay magaalada Muqdisho oo uu meesha uu ka yimid ay tahay, mar kastana maxaan ku rahday markuu taga ay dhibaato ka dhacdo, aanu ognahayn in magaalada ay siyaasiyiin badan oo kala duwan ay soo mareen, laakiin ma la oran karaa ninka maxaan ku rahday magaalada markii magaalada ay ka naxdo inuu yahay oo magaalada markuu soo gelayo ama uu ka baxayo ninka oo maxaan ku rahday
Ninka maxay?
Inuu magaalada Muqdisho ninka dhibaatada ugu badan ee ka naxdo magaalada, dhibaatada ugu badan ee magaalada hadda qabto ay ka naxdo oo cabsida ugu badan magaalada ka jirto inuu yahay ra-iisul wasaaraha markuu imaanayo ama markuu ka tegayo. Arrintaas maxaa ugu wacanaya? Arrintaas maxaa ugu wacan?
Marka in isaga la weeraray ra-iisul wasaaraha miyaad eed uga dhigaysaa, Xoosh?
Maya, isaga weerarkiisa sababaha keenay maxay yihiin? Sababaha keenay weerarkiisa maxay yihiin? Maadaama siyaasiyiin badan oo isaga ka duwan ay joogaan, dhibkanina uusan dhici jirin, cabsida ugu badan oo dagaalada hadda laga baqayo wixii dhacayna
Waa gartay. Waa gartay, af jooga looma jawaabeen. Ra-iisul wasaarahan u daynaya marka inuu ku jawaabo.
Su-aasha cidda qabtahay meel fog ayay joogtaa. Congo joogaa miya meesha uu naga soo weydiiyey?
Ha, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo.
Ahey, hadda waxaa mar imaan lahaa, wuxuu arki lahaa inta dowladnimada iyo nabadda rabta shacbiga Soomaaliyeed iyo inta farakutiriska ah ee qaska iyo nabaddiidka ah ayuu kala garan lahaa. Waa horaan u sheegay oo mas-uul raba inuu isbeddel ka sameeyo oo ummadda u adeego, danta dadka ee dalka iyo diinta ka shaqeeya, wuxuu yeelanayaa cadow farakutiris ah. Arrintaasu marka maxaa ee loo weeraray ra'iisul wasaaraha, maxaa loo qarxiyey ee labadii jeerba in aniga laygu eedo meesha kuma taalle ee cidda waxaa samaysay inuu eedayaa la rabo. Marka wuxuu iigu muuqdaa qofka su-aasha i weydiinaya inuuna fahamsanayn xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo caasimadda arrimaha ka jira.
Ra-iisul wasaare, dhegeysta halkan ka soo qoro la yidhaahdo Cali Maxamed wuxuu ku weydiinaya, oo Shirwac la yidhaahdo dalkan Britain ka soo qoray saan malaynayo, wuxuu ku weydiinayaa golaha wasiiradu goorma shirka ugu horreeya yeelan doonaan, ciddii aan ka soo qayb gelinsa maxaa laga yeelaya? Waa arrin aad si kale uga jawaabtay, laakiin waxaan jeclaa su-aasha inaan mar kale ku weydiiyo.
Jadwalka xukuumadda aniga xaq layguma laha in lay weydiiyo. Markii ay howlo jiraanna waa u yeernaa shiraan caadi ahayn, marka kalena shirkooda caadigaa waa qabanaa. Marka arrintaas waa arrin meesha aan ku jirin.
Magaalada Berbera aan u gudbo markaan. Axmed Suleymaan, su-aashaada ra-iisul wasaaruhu maxay tahay?
Halo.
Axmed, waxaan jeclaa raadiga inaad iska damiso hadduu agtaada ka shidan yahay.
Waan iska fogeeyey. Waxaan ra-iisul wasaaraha weydiin lahaa.
Haye.
Dowladda Somaliland doorashooyin baa ka dhacay dhowr doorasho dalka Somaliland, horumar badan oo xagga dhan walbaana way gaadhay. Waxaan weydiin lahaa ra-iisul wasaaraha siday dowlado kale oo iyo ururada caalamigiiba ay u hambaliyeeyeen, maxaa uu ra-iisul wasaaruhu ugu hambaliyeyn waayey Somaliland horumarka ay gaadhay, isagoo oo joogi jiray markii horena oo ka shaqayn jiray Somaliland?
Waan gartay. Waxaan malaynaya taasna inay ahayd jawaabtii hore hadda kahor ka bixin ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaare, maxaad ugu hambalyeyn weyday doorashada Somaliland ayuu ku weydiinaya Axmed Suleymaan.
Somaliland hore ayaan ugu hambaliyeeyay horumarka ay gaareen iyo xasiloonida iyo arrimaha iyo sharciga ay soo coshadeen iyo dib u dhiska iyo horumarinta dalkooda ka socda. Dadka Somalilandina anigu xiriir dheer ayaan la leeyahay, dhowr jeer ayaana ka hadla arrimahaas. Marka dadka Somaliland waan sheegay siyaasadda dowladda federaalka ee kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa ay ka qabto, wakhtigeeda ayaa la gaari doonaa. Intaas ayaan kusoo koobaya.
Ra-iisul wasaare, iimailada
Ra'iisul wasaaraha su-aasha intaanu ka bixin Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaare intaanu su-aasha ka bixin, waxaan odhan lahaa doorashooyinka ayaan ka hadlaya.
Haye Axmed.
Doorashooyinkii kamuu hadlin doorashooyinkii ra-iisul wasaaruhu intaan maqlaynay BBC da. Muxuu uga hadli waaye, hambalyo ugu soo jeedin waaye, marka laga soo reebo nabadda iyo waxyaabahay gaadhay Somaliland? Muxuu uga hadli waaye?
Ra-iisul wasaare.
Su-aashaas meesha kuma jirto ayaan leeyahay. Somaliland aad ayaan u dhowraynaa shacbiga iyo maamulkaba. Hambalyada naftirkeeda ee wax kastaa ka imaan kara, marka ma doonayo in fasiraadyo hordhaca laga sameeyo. Sidaas ayaan kusoo koobayaa. Qofkaas su-aasha qabaay hadduu isagu jawaab kala haya hase dhiibo.
Ra-iisul wasaare, su'aalo fara badan iyo ra'yi fara badan oo Somaliland ku saabsan ayaa iimailadan faraha badan ee aan helnay ka mid a. Qaar ka mida waxay ku leeyihiin, maadaama koonfurta Soomaaliya oo ay Somaliland wada xaajoon lahaayeen ay iyadu ismaamuli leedahay oo mar walba ama dowladda dhisantaa aysan soconaynin ama iyadu dhexdeeda iskhilaafayso, ama ma kula tahay in aysan u xayirnaan Somaliland oo xilligii la aqoonsan lahaa ay tahay, oo adiga iyo madaxweyne Cabdullaahi Yusuf haddii lahaydeen waxba kama qabno Somaliland inay gooni isu taagto?
Annagu horseedi mayno inay Somaliland gooni u istaagto. Haddii ay heshana dad Soomaaliyeed oo xuquuq helay baanu arkaynaa, laakiin waan sheegay dhowr jeerna waan ku celcelinay, haddii xaaladda Soomaaliya aanu dejinno ee caadi ka dhigno, markaas ayaan walaalaheen la bilaabi doonaa wadaxaajo sida aayaha mustaqbalka looga wada hadli lahaa. Marka in lagu celceliyo maalin walba isla kalimaadkii meesha kuma jirto. Arrintaas waa hore ayaan ka hadalnay, intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Waan gartay. Waxaan rabaa mar kale dhegeystayaasha inaan xusuusiyo halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC oo idin kala hadlaysa London. Waxaa barnaamijka ugu martay ah ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo magaalada Jowhar fadhiya oo u diyaar ah inuu su-aalihiina toos uga jawaabo. Telefoonkaad nagula soo xiriiri kartaan waxa weeye 44 2078 360215. Waa telefoonka nambarkiisu yahay 44 2078 360215 oo ay idin fadhiyaan wariyaasha BBC da Cabdinuur Sheekh Maxamed Saxaaq iyo Aamina Muuse Weheliye. Dhegeystayaal, markan waxaan jecelahay inaan u baaqo dhegeyste naga soo wacaya dalka Denmark. Waa dhegeystaha la yidhaahdo Cabdulaahi Xasan Canshuur oo arrimo federaalka la xiriira ka hadlaya. Cabdulaahi, su-aashaadu maxay tahay?
Waa islaamaya horta adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo bahda BBC da dhammaantiin, Yuusuf Garaad.
Waad salaaman tahay.
Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay, waxaan jeclaan lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cali Maxamed Geedi inaan weydiiyo arrintan federaalka. Waxaan ognahay in dastuurkii la qaat uu ahaa uu dhigaya federaal. Federaalkana waxaan u fahmaa aniga macnihiisa inuu yahay in waxa ka dhexeeya guud ummadda ay noqdaan dowladda center federaalka ee guud, gobolladuna ay u noqdaan arrimahooda kuwo madax bannaan oo dadka ay u shaqaynaya ama siyaasadooda hagaya iyagu soo doortaan. Marka arrinta federaalka gobolladoo dhan miyaanay khuseyn mase waxay khusaysaa gobollo khaasa? Markaasaa leeyahay waxaan ula jeedaa, waxaan xusuusanaa in Cali Maxamed Geedi iyo dowladda uu hogaamiyey garabka Jowhar, aan idhaahdo, asagoo iga raali noqoya hadduu diidayo garabka, in ay soo
Dabcan inuu diiday waan og tahay. Waxaan jecelahay su-aasha inaad ka abbaarto hadallada maaragtay.
Keenay in gobollada Hiiraan iyo Banaadir loo magacaabo maamulo, iyadoo oon ognahay in khayraadkii dhulka oo ka dhexeeya ummadda Soomaaliyada o dhan, marka uu Cali Maxamed Geedi ka hadlaya gobollada Puntland.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Mr Xaabsad uu yiri waa inuu raaligelin ka bixiya hadalka uu yiri ra-iisul wasaaruhu.
Cabdullaahi, laakiin kolley maamulada la dhisayay ama la magacaabayo meel uun in laga bilaabo soo maaha?
Way ku jirtaa meesha, laakiin mar haddii federaal la yidhi, waxaan diiday aniga in alif wax male qur-aanku ka halaabo, haddana albaqraa laga toosi la yidhahdo. Mar haddii federaal la qaatay, miyaanay
Waa loo jawaabaya, Yuusuf.
Ra-iisul wasaare, haye.
Marka ugu horeysa, dadkuma fahmin federal systemka ama arrimaha federaalka. Xukuumadda federaalka ee kumeel gaarka ee Soomaaliya siday u shaqaynaysa ma aha iyadoo system federaal uu hirgalay. Sida axdiga ku qoran dastuurkii federaalka ahay ayaa la doonayaa in la diyaariyo muddada 5ta sano gudaheeda ah, kadibna loo dhigo afti shacbiga Soomaaliyeed ee la hordhigo si loo ogolaado in federal systemku uu dalka ka hirgalo. Dhowrkii gobol, ugu yaraan laba gobol ilaa saddex gobol ayaana samayn kara ee dowlad goboleed. Marka gobolada hadda la dhisayo ma aha federal system, xukuumadda federaalka bay hoos imanayaan dhammaanba dalka Soomaaliya. Marka federal systemku waxa weeye 5 sano kadib markii dastuurka federaalka ah uu hirgalo oo afti loo qaadayo hirgeli doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in dastuurka dadku ay akhriyaan ama axdiga federaalka kumeel gaarka akhriyaan.
Cabdullaahi, haye. Cabdullaahi Denmark, waad maqlaysaa Soomaa jawaabta lagu siiyey?
Laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu ii faahfaahiyo ra-iisul wasaaraha markuu leeyahay dowladda federaalka hoos imanaya maamulada hadda la dhisayo, 5 sano kabacdina waxaa hirgelaya federaalka. Macnaheedu ma waxaan u fahmaya, waxaan xusuustaa in qaybo kamida, gobooyin kamida gobolka Hiiraan ay maca dadkii dowladda hoose maamulaya ay magacaabeen iyagu. Marka ma sidaasoo kale ma u magacaabayaan min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni? Markaan sidaa le waxaan ula jeedaa maamulada Puntland, Somaliland.
Waad weydiisay su-aasha, aan u dayno ra-iisul wasaaraha inuu ka jawaabo haddii wax ku daray faahfaahina.
Gobolada maamulo ayna u dhisnayn iyo degmooyinka aanay u dhisnayn oo dhan dalka Soomaaliya waa u dhisaynaa. Waanu bilowna gobolka Hiiraan, tartiib tartiib ayaanu u wadaynaa, waana ku ekaynaynaa dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka.
Ra-iisul wasaare, su-aal kale dhegeyste kusoo weydiiyey oo email soo diray, waxa uu ku leeyahay maamul goboleedyada inaad aqoonsantihiin waan idin ognahay. Marka Somaliland, inkastoo dal gooni u taagan tahay, goonideedaad u aqoonsantihiin, Puntlandna maamul goboleed ayaad u aqoonsantihiin, laakiin mid walba maadaama ay dhul ay ku muransan yihiin ay jirto, dhulalkaas maxaad ka leedihiin? Sideed u aragtaan?
Axdiga federaalka kumeel gaarka waxaa ku qoran in 2 sano iyo bar gudahood, oo hadda sanad iyo wax la jiraba ay baxeen, in lagu diyaariyo dastuurka federaalka ah. Waxaa kaloo ku qoran axdiga kumeel gaarka inay jirayaan guddiyo qaran ee madax bannaan, uuna ka mid yahay guddiga calaamadaynta soohdimaha ee maamul goboleedyada ama gobolada dhalan doona iyo kuwa jiraba. Marka arrimahaas waxay xal heli doonaan marka guddigaas la dhiso oo uu hirgalo oo uu shaqadiisa qabsado soohdimaha arrimaha la xiriira.
Waan gartay. Halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Waxaad naga soo wici kartaan si aad ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi su-aal u weydiisaan 44 2078360215. Halkaas waxaa ku diyaaraha wariyaasha BBC da Saciid Cali Muuse, Cabdisalaam Hereri, Cabdinuur Sheekh iyo Muuse Aamine Muuse Weheliye. Dhegeystayaal, waad nala soo xiriiri kartaan. Markan magaalada London, Maxamuud Axmed oo London jooga ayaan jecelahay markan inaan su-aashiisa u gudbiyo. Maxamuud, ra-iisul wasaaraha maxaad weydiinaysaa?
Horta waad mahadsantahay Yuusuf, adig iyo ra-iisul wasaarahaba. Marka hore waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha, aad baan u jecelnahay dowladdaadu inay guulaysato, laakiin micnaheedu maaha haddaan aragtida ku kala duwanaano inaan diidanahay dowladdaada. Taasi waa iga araar. Su-aasha aan weydiinayo waxaa weye, ra-iisul wasaaraha, waa marka ugu horreyse mar kasta idaacadda waxaan ka maqalnaa adiga oo dhahahayaa in ay dhammaatay dib u heshiisiintii oo Nairobi lagu heshiiyey. Waxaana la soconnaa Nairobi inuusan heshiis ka dhicin tan iyo intuu bilowday shirka dib u heshiisiinta ee lagu bilaabay power sharing. Marka haddana waxaan ognahay inuu khilaaf xoogan dowladda ku dhex jiro oo dadka ugu sarreeya ay iskhilaafsan yihiin iyo dowladdaada wasiiradii ka tirsanaa iskhilaafsan tihiin. Haddaadan aaminsanayn dib u heshiisiin inuuna dhici karin ee ay ku dhammaatay Nairobi, maxaad ugu tala gashay khilaafkan in aad ku xallisid? Ma waxay kula noqotay inuu dagaal?
Maxaad ugu tala gashay aan ku joojinay la tahay?
Maxaad ugu tala gashay waayo?
Ra-iisul wasaare.
Shayga labaad.
Tan hore horta aan mawduucan waa mawduuc culus, aan jawaabteeda helno.
Waaya.
Ra-iisul wasaare.
Waan sheegay dhowr jeer, waa sax. Waxaan idhaahdaa dib u heshiisiintii siyaasaddu waxay kusoo dhammaataa 2dii sano ee dalka Kenya shirku ka socday.
Waxaana xaqiiqdii markhaati ka ah inay ku heshiiyeen dhammaan siyaasiyiintii iyo ergooyinkii jooga shirka axdi kumeel gaara ee ka kooban 71 qodob. Mar haddii axdi lagu heshiiyey, axdigu waa sharci ama waa xeer hagaya hay-adaha qaranka iyo shuruucda kaleba. Waxaa ka mid ah qodobada axdiga, gaar ahaan qodobka 77aad, 71aad, faqrooyin ka mid ah maalinta la ansixiyey axdiga federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya wixii ka dambeeya inaanay jirin hay-ado kale iyo ururo kale iyo garabyo siyaasadeed ee uu jiro oo keliya axdiga iyo dowladda federaalka ee kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaa ku qoran wakhtigaa laga bilaabo in siyaasiyiintii heshiisay ee saxiixda heshiisyadii kala duwanaa ee baaqyadii kala duwanaa inay hubka iyo ciidamada ku wareejiyaan dowladda federaalka ee kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaa caado noqotay markii shir qaran uu dhammaado ee maamul la dhisaba wixii la saxiixay iyo wixii la qoray in layska iloobee la tuuree meeshii laga bilaabo square one laga soo bilaabo. Waxaan uga jeedaa taas anigu ciddi fikir ka duwan ee midka asaga midka waajibka ku ah ama axdiga wixii ka duwan ama wixii ay la tahay inay ka duwan yihiin qoftii qabtaahi waxay ku doodi kartaa golaha baarlamaanka dhexdiisa ama golaha xukuumadda dhexdooda. Si kasta ayay ra'yigeeda u cabiri kartaa. Hadday wax fahmi la'dahay waa la fahamsiinayaa, hadday gar leedahna waa la dhegeysanayaa. Laakiin xubnihii baarlamaanka ama xukuumaddee u dhaartay shacbiga Soomaaliyeed, dadka iyo dalka iyo diinta, wax ay ku dhaarteen inay diidaan waa caado cusub oo mana cusbo runtii, weligeeday jiri jirtay. Dib u heshiisiinta siyaasadeed sidaasaan ula jeedaa. Waxa harayo waxa weeye dib u heshiisiinta in la gaarsiiyo deegaanada iyo beelaha Soomaaliyeed iyadoo loo fasirayo axdiga kumeelgaarka ah ee lagu soo heshiiyey iyo siyaasadda xukuumadda. Waxa hadda jiraahi ma aha wax kale ee waa fikir ay shakhsiyaad qabaan ka tirsan golayaasha baarlamaanka ama xukuumadda. Arrintaasu marka in khilaafaadka la xalliyo u baahan tahay, anugu ma dhihi karo goormaa la diriray ayaan dadka weydiinaya oo haddana dib u heshiisiin loo baahday. Lama diririn, cid dagaasha ma jirta, afkaar baa lagu kala duwan yahan qaba.
Ra-iisul wasaare, su-aashaas haddaan mid kale oo kaa weydiiyo halkan su-aalaha noo yaalla ka mida ee faraha badan oo mawduucaas la xiriirta, waxaa lagu weydiinayaa haddii adiga madaxweynuhu sidaan ka warqabno aad diideen Qaramada Midoobay ama shisheeye inuu idin soo dhex galo, waa meel, laakiin maadaama khilaaf jiro oo adiga iyo wasiiradaadii qaar ka mida aad ismari laadihiin iyo dowladdii, ma ka fikirteen in dad Soomaali ah oo idin dhex gala oo labada dhinac u kala dab qaaday in aad idinku ra'yigeeda bilowdaan adigii madaxweynuhu?
Dhowr jeer ayaan ugu baaqnay horta golayaasha ragga ka tirsan ee afkaarta aan ku kala duwannahay. Waan u baaqnay inay irduhu u furan yihiin wadahadal iyo wadaxaajood in laysu yimaado iyadoo la eegayo danta dalka iyo dadka. Baaqidaasna marna nala kagama jawaabin oo waad la socotaan. Marka qofkii doonaya in xal Soomaaliyeed la helo oo dadku ay isu yimaadaan oo danta dalka iyo dadka laga shaqeeyo, waxaa u furan inuu fikirkiisa miiska saaro. Waxaan horuu ballan qaaday inaan tago Muqdisho una yeero xubnaha xukuumadayda ka mid ah ee wasiirada ah. Markaan tegeyna way ka dhaga adeegeen, weliba si bareera ayay u diideen labada wasiiree horey aan u sheegay. Inti kale waa yimaadeen, wax khilaaf ahoo hadda inta kale ka dhexeeyana ma jiro. Marka weli anigu kama quusan oo nabadoon ayaan ahay oo dowlad dib u heshiisiineed ayaan xukuumaddeeda madax ka ahay. Marka weli waxaan ugu baaqayaa inay ra'yigooda miiska saartaan oo golayaasha dhexdooda ku doodaan. Ma aaminsane anigu shisheeye ayaa isu keenaya oo wax heshiisiinaya. Shisheeye anigu waxaan qabaa inayna kala geynayaan. Shisheeye hadduu wax tarayo ummadda Soomaaliya, Soomaali samadoonkeeda, marka golayaashu ay wax qaban waayaan inaan taladooda qaadano, ileen iyaga ayaan magacooda wax ku nahay, waxba kama qabno. Laakiin axdigu wuxuuna farayaa inaanu institutionska dhexdooda horta ku hadalno.
Qaybta labaad ee su-aasha Maxamuud Axmed, adoo soo koobaya, qaybtaada labaad maxay?
Tayada labaad waxaa weeye, charterka waxaa ku qoran, axdiga qaranka waxaa ku qoran dowladdan federaaliga inay federal system ku hirgeliso, gobol kasta ugu hirgeliso 2 sano gudaheed. Haddii ayna ku hirgelinna inay dhacayso. Sanad baa idinka tegay hadda dowladdii haddaad tihiin, waxa haray waa sanad, sanadna aad buu u yaryahay. Ma kula tahay inaad waktigeeda ku hirgelin kartiin? Haddaad ku hirgelin weydiinse, ma ogolaanaysin, ma u hogaansamaysiin charterka waxa ku qoran?
Oo ah?
Oo ah inay dowladdu dhacaysaa, saasaa ku qoran hadday ku hirgelin weyda 2da sano.
Ra'iisul wasaare.
Horta 2 sano iyo bar lama dhihin federal system ayaa lagu hirgelinayaa. Ee waxaa ku qoran axdiga qaranka, waxaa la diyaarinayaa dastuurka federaalka oo looga gudbayo axdiga kumeelgaarka ah. Marka 2 sano iyo bar hadday dhammaato, waxaan u sheegayaa Soomaalida oo dhan inaynaan dalka qoraya xoog ku qabsanin nala doortay. Haddii aanu fuli weyna barnaamijkii siyaasiga ahaa ee naloo doortana, in shacbiga awooddooda ay naga qaataan waxba kama qabno iyadoo sharciga, laakiin siyaabaha dadka qaar u arkayaan maaha si saxa. Wax qaladna qaadan mayno, wax saxahoo axdiga ku qorna cid diidi karta ma jirtaan qaba.
Waan gartay. Magaalada London ayaan mar kale ku laabanaya. Cumareeto Cabdulqaadir ayaa khadka telefoon ku jira. Cumareeto, su-aashaadu maxay tahay?
Waxaan waa salaamaya ra-iisul wasaaraha iyo BBC da Yuusuf Garaadow. Waxaa la ogsoon yahay nidaamka caalamka ee dowladnimo ma dhacdo in uu sheegto qof wasiir islamarkaana uu mucaarado barnaamijka xukuumadda uu ka mid yahay. Hadday dhacdo, waa in uu iscasilaa ama laga qaadaa jagada. Haddaba inkastoo ay muhiimaddu la tixgelinaya dib u heshiisiinta, sidee ku dhacday in uu jagada sii hayo qof aanba aqoonsanayn dowladda uu asaga ka yahay wasiirka, uu yahay madaxweynihiisa, wasiirkiisa ma ictiraafsane? Mase beesha ka dhashay baa lagu tixgelinaya, mase muhiimad gaaro qofkaas leeyahay?
Waan gartay. Ra'iisul wasaare, arrintan way kugu raagtay. Wasiiro si cad adiga iyo madaxweynahaba idinkaga soo horjeeda oo mararka qaar hadallo kulul iyo hanjabaadba la dhihi karo idin dhex marto ayaa dowladdaadii ku jira. Dowladdina sidaa dowlad kuma ahaanayso. Marka maxaa idin haysta? Ma nimanka mucaaradka ah ee dowladda ku jira aad uga saari kari laadihin? Haddayse jirto inaad ka saari kari laadihiin, maxaad ula heshiin kari laadihiin?
Yuusuf, horta heshiiska iyagaa diidanay, anigu annagu ma diidanin. Midda labaad, wax dowladda taageersan oo su-aalii qaba horta markaan baad soo daysay, inta kale waxaad moodaa wax lasoo abaabulay inay ahaayeen. Ninka su-aashan qaba horta waa u mahad celinayaa. Xukuumadda goortaan sheegay in qof mucaarad uhu ayna ka tirsanaan karin, ayna tahay sharci caalami ah, intaa waxaan isdhahayay war waa intaasoo ay soo hanuunaan, welina kama quusano. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa madax muuqda iyo midi saawira midna lagama sabro. Marka waxaan rajaynayaa inay ummadooda iyagoo u danaynaya oo danahooda xataa ka fiirinaya oo mas-uuliyadda iyo waxay u dhaarteen tixgelinaya inay ku soo dhacaan jidka nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo dowladda inay ay ka midka yihiin inay wax ka hirgeliyaan aan weli ugu baaqayaa. Haddii arrintaasu ay miro dhali weysana, maalin dhoweed ayaan sheegay sanad ayaan ka dhur sugayna, marka inaan go'aan qaatahay ma foga.
Magaalada Muqdisho ayaan markan u baaqayaa. Siraaji Cabdi ayaa khadka telefoonka ku jira oo magaalada Muqdisho jooga. Siraaji, su-aashaadu maxay tahay?
Waa kuma Yuusuf Garaado, waa mahadsantihiin adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo BBC da dhammaanba. Waa fursada fiican ood siiseen. Waa Siraaj Cabdille Tarow oo jooga magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dhowr su-aaloodaan rabaa inaan weydiiso.
Hal su-aal ayaan jeclaan lahaa, waqtigu waa yaryahay.
Waxaa waktigii waa yaryahay dab hadday tahay, maxaa horta dowlad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo speaker ayaa horta madax ka marka laga hadlayo maaragtay government waa meel ra-iisul wasaare maaragtay wasiirada ayuu maamulaa oo madax uu ka yahay, sharci dejintana.
Waa la gartay, ka gudub. Su-aashu maxay tahay marka?
Hadda waxaan ra-iisul wasaaraha waxaan weydiinayaa dadkii 15 sano ay crisis ama ay dhibaato ku sugan yihiin ama problem aan dhammaanaynin, oo tii Cabdiqaasim iyo tii ka horreysay ee Cali Mahdi, waa dowlado fara badan baa jira. Haddana tana khilaafaad ayaa ka dhex daahiray oo aad iyo aad u fara badan. Dadkii hadda horta dadkii Soomaalida ahayd way dhibaataysan yihiin, meeshaana dad ilmahoodii dibidaha ay jiraan ayaa isku haysta marka la fiiriya.
Su-aashu marka maxay tahay?
Waa mid ani aan leeyahay, laakiin waxaa su-aashaan weydiinaya, maxaa xal eh oo annaga aad noo ballan qaadaysaa oo dowladda iskugu keenaysaa ood leedahay dadka shacbiga Soomaaliyeed ayaan daraaddeed ayaan u tanaasulayaa? Maxaad noo haysaa ayaan leeyahay.
Ra-iisul wasaare, xalka waxaad u aragtaa kolley dowladdaada ina taageero soo maaha oo nidaamkeeda lagu shaqeeyo?
Ma aha dowladdiisa in
Ra-iisul wasaarahan weydiinaya su-aasha. Waad mahadsan tahay, Siraaji.
Dowladdu haddii ay jid saxa haysato oo ummadda danteeda ay ka shaqaynayso, in la taageero waa waajib. Haddii wax ka khaldan ay jiraanna, si asluubaysan oo dad macquula ay fikirkooda ku dhiiban karaan ayaanu ku saxaynaa wixii khaldan. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed haddii la weydiiyo.
Waxay og yihiin aan markhaatina ka ah inay dowladna rabaan, nabadna rabaan. 15-ka sano wixii soo dhacaya iyo dadkii hortaagnay ayaa hadda in badanoo inta garatay inay nabad iyo dowladnimo muhiim tahay ayaa weli waxaa haray dadan damici ka harin oo weli aan dhihi karo inay maquustayaal yihiin. Marka waxaan rajaynayaa dadkaasina inay quustaan oo dadkooda u daneeyaan oo soo raacaan dowladda.
Ra-iisul wasaare, waktigana waa dhow yahay. Waxaan jecelahay Koonfur Africa inaan u laabto. Faysal, su-aashaadu maxay tahay?
Maqlayaa, waad mahadsan tahay.
Waxaan jecelahay Faysal inaan la hadlo, Faysal oo Koonfur Africa ka soo hadlaya. Faysal, haye, su-aashaad.
Maadaama dowladda ay kala burburtay oo ay laba kala joogaan, hadda waxana ma hayo wax soo baran ma hayso shacbiga Soomaaliya, wax xala mu haya ra'iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaare, taa ma u laabanaysaa?
Su-aashaas horaan uga jawaabay marka waqti
Waa gartay. Sacuudi Carabiya ayaan markan jecelahay inaan aado. Xasan Guure, su-aashaadu maxay tahay ra-iisul wasaare aad weydiinayso?
Su-aasheeda aan weydiinayaa hore waxa weeyaan, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ictiraafay kuwa isticmaarka ku jira ee Etoobiya isticmaarkooda iyo Kenya labadaba inay xaq u leeyihiin wuu ictiraafay oo halkooda. Somaliland oo doorasho sharci oo dimuqraadiya samaysay afar jeer oo ka goosatay, dib ula noqotay gobonnimadeedii, maxaa uu u ictiraafi waayey? Su-aasheeda hore waa taa.
Waa su-aasha ugu horeysa uguna dambaysan malaynaya. Ra-iisul wasaare, maxaad u aqoonsan weydu ku leeyahay Somaliland, Xasan Guure?
Horta waan saxayaa hee, Soomaali gumaysi ku jirto, isticmaar ku jirta oo aan ixtiraafay ma jirto. Soomaali isticmaar ku jirtana ma jirto. Shacbiga Soomaaliye, Soomaalida ah ee dalka Kenya ama Etoobiya ka mid ah, markaan soo qaadano kilinka shanaad ee Etoobiya ee Soomaalidu leedahay, axdiga ama dastuurka federaalka Etoobiya waxaan anigu kulleta ka akhriyey inay ka mid ahaan karaan dowladda federaalka Etoobiya, madax bannaani gooni u istaagi karaan hadday doonaan, ku biiri karaan maamulkay rabaan oy jecel yihiin. Marka sidaas isticmaar lama yidhaahdo. Horta inuu saxaan jeclaan lahay.
Waa gartay.
Dowladda Kenya Soomaalida ka midna sidoo kale ay dowladda uga mid yihiin ee baarlamaanka iyo xukuumadda ugu jiraan. Somaliland waxay u istaagtay, waa goosanay, gooni baan u istaagnay. Caalamku hadduu aqoonsado waxba kama qabno, laakiin intay aqoonsiga raadinayaan waxaanu aragnaa inay yihiin dad Soomaaliyeed oo deegaan nabadahoo ay maamushaan iskale.
Waxaan jeclahay, ra-iisul wasaare, inaan ku weydiiyo nin dhegeystayaasha ka mid a dhowr weliba waxay soo qoreen: dadka badaha ku la'anaya Soomaaliyeed maxaad qorshe uga tala gasheen sidii aad isku hortaagi lahaydeen ama dhibaatada ka cararayaan waddanka aad uga gudbin lahaydeen?
Dadka Soomaalida ah ee badaha ku dhammaanaya horta waxay ka cararayaan nabad la'aanta iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan nimanka hubaysan ee aan sharci iyo kala dambeyn midna ixtiraamayn. Dadku naftooday la cararayaan, waa nasiib darro. Islamarkaa hadda haddii dowladu dhisan tahay, waxaan ugu baaqayaa inayna badaha isku shubin oo ayna ku le'anin, dalkooda joogaan. Waxaan rajaynayaa dalku inuu xasilo mar dhow. Waxaa intaa ka daranba burcadadbadeedka waayahan soo ifbaxday oo ganacsigii iyo muxuu ahaa arrimihii samafalka iyo dalxiislayaashii caalamiga ahay ay badaha ka mari laayihiin. Taas naftirkeeda annagoo la kaashanayna dowladaha darisyada nala ah iyo kuwa badda Indian Ocean iyo badda Casi ay khuseeyaanba inaan wax ka qabanay ayaan rajaynaynaa. Waxaase loo baahan yahay ummadda Soomaalida inay gacan ka geysato, gaar ahaan ganacsatada oo ah tiirka ugu muhiimsan maantana ugu dhibaato badan oo badeecadahoodii ay ammaan darro u dhaqaaqi laayihiin, taasoo saamayn ku yeelan karta nolosha shacbiga Soomaaliyeed maanta.
Dhegeyste kale waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho markaad tagtay waxaad tiri albaabadeedu way furan yihiin xag dib u heshiisiineed darteed, laakiin maxaad uga soo baxday buu ku yidhi magaalada saacad ka hor intaan guddoomiyuhu ka soo degin oo ay ahaan lahayd fursadaas ku aragtaan magaalada isku soo gaartaan?
Aniga jadwalka xukuumaddaydu anaa degsada, xukuumaddana u degsan yahay. Marka ballankaygaa sida ah inaan shaqo halka Jowhar ii taalay u imaado, macnaheeduna ma aha saxaafadda sidaad u sheegaysaa inaan ra-iisul baarlamaan ka baxsanaya. Ra-iisul baarlamaanku safarkiisii uu ku maqnay buu ka yimiday, aniguna barnaamijkayga xukuumadda iyo safaradayda ayaan qorshaystoon watay. Marka arrimahaasu maaha arrimo aad ka heli kartaan wax daldalool ah.
Dhegeystayaal kale oo dhowr ah oo isbahaystay oo sida ay noo sheegeen naafa ah, qaar indhala iyo qaar jirkoodu meelo kale naafa ka yahayba, waxay ku leeyihiin dowladdu maxaad ugu tala gasho siyaasadeeda xagga naafada ku wajahan maxay tahay, maadaama dad badan oo naafa ah ay dalka Soomaaliya ay joogaan oo daryeel aan haysan?
Dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed iyo naafada iyo agoonta iyo waayeelka intaba barnaamijkan ugu talagalna wuxuu ku qeexan yahay kii baarlamanku ansixiyo oo xukuumaddu geysay. Hase yeeshee si loo hirgeliyo oo ummadda loogu adeego oo dhibaatooyinka wax looga qabto, waatan salka dhigile ee kuwa salka dhigi lahaa waxaan rabnaa inay qanciyaan iyagu wax u sheegaan hadday garanayaan. Haddii kalena anagu kulleeto siyaasadda dowladdu waxa weeye inaanu howlaha iyagaa fulino hadba siday suurtagal u noqoto. Dalka in la xasiliyo oo la nabadeeyo ayuu u baahan yahay, hubka la ururiyo oo xeryaha la geliyo, dabadeedna dib u dhis iyo samafal iyo horumarinba laga shaqeeyo. Taas ayayna tahay siyaasadda xukuumaddan ra'iisul wasaaraha ka.
Ra'iisul wasaare, daqiiqad waqti ka yar waxaan jeclaan lahay inaad nooga jawaabto hadday suuragal tahay. Codsi ayaad jeedisay burcadda badaha in caalamku gacan idinka siiyo. Wax jawaab ah oo heshay ma jiraan ama gacan laydin fidiyey?
Waa helnay jawaab, dhowr dowladood iyo dhowr urur caalami ayaa nooga soo jawaabay oo aan rajaynayna in shir deg dega la isugu tago ee bishan November bartamaha gudaheeda si arrimahaas looga hadlo leesuna meel dhigo. Dabcan dowr inay ka cayaarto, dowr hogaamin inay dowladdu ka cayaarto iyo ururadeeda bulshadana waa waajib. Arrintaas marka meel wanaagsan ay maraysaa oo lagu farxad gelin kara shacbiga Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo fadhiya magaalada Jowhar, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Magaca dhegeystayaasha ayaan kaaga mahad celinayaa iyo guud ahaanba BBC da. Waxaana rajaynaa in barnaamijyadu ay halkaa nooga sii socon doonaan, barnaamijyo kale oo qaabkan oo kale. Dhegeystayaal, waa BBC odin leh sidaa iyo nabad gelyo.